Leeyahay ilmo yar oo saqiira oo wax dembi aan lahayn oo dee mataqaanaa oo isaga uu dhalay oo la og yahay oo caddaynba hadda sawirkaasa idii ahba, caddayn idii ahba. Waxaan leeyahay walaalkay hadduu halka iga maqlayo, hadduu meel kale maqlayaba, warinaada hadiyad Ilaahay ku siiye weeyaane. Maasha Allah, dhawa ilmahaaga inta magac u samayso ilmahaaga haysaan leeyahay. Waxaana wax conforma weeyaan, wax jira weeyaan.
Oo sharci ka jiro gabaroo kufsadeed wax easy ah ma ahan, waa fal very risk eh waay. Qofki xitaa haddaa inaad dhibaataysa ama inaad wax u geysa daarabto, meel yaraa laga bilaabaa kadib.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisale. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan like saar haddii videogana subscribe, channelka subscribe saar, wax fikradaada ee comment noogu reeb. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sheikh Shaitan, you who protect the things you did to my daughter, please, my address is 90 Haifa Road in Shoda, Korsten, Port Elizabeth, South Africa.
Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, waa idiin sii dayn doonaa codka walaalka la dhaho ama wiilka la dhaho Aruush Maxamed oo aa wada garanaysaan oo reer TikTok ah oo ku nool South Africa, oo intaan aniga aqoon uma lihi, laakiin intaan ka arkay qof wanaagsan oo wanaagsan oo akhlaaq leh. Koley bini aadam ma dhamaystirno oo malaa'ig maahane. Ayaa waxaa lagu soo eedeeyey gabar ayaaba South Africa kasoo hadashay oo tiri wiil buu ama canug buu iga dhalayoo wuu igu inkiray. Caruush canug buu iga dhalayoo wuu igu inkiray.
If you want, please, I beg you, come to my guri, come to my house. Come ask me, Jamila, the mother we give birth to Ayan, what is Ayan going to?
Canuga xataa wuxuu calool galay siday hadalka u dhigtay inta aan ani asaga isguursan. Waa isbaranay, dhakac dhakac dhudhumasho aan dheelinay, dalakh baa iga xareeyey, uur baa qaaday, kadib baa la ii xalaaleeyey, baa la isku keen meheriyey, waana igu booda. Hadda canugeyga wuxuu dhalan yahay bay tiri 6 cisho.
Leeyahay ilmo yar oo saqiira oo wax dembi aan lahayn oo dee mataqaanaa oo isaga uu dhalay oo la og yahay oo caddaynba hadda sawirkaasa idii ahba, caddayn idii ahba. Waxaan leeyahay walaalkay hadduu halka iga maqlayo, hadduu meel kale maqlayaba, warinaada hadiyad Ilaahay ku siiye weeyaane. Maasha Allah, dhawa ilmahaaga inta magac u samayso ilmahaaga haysaan leeyahay. Waxaana wax conforma weeyaan, wax jira weeyaan. Cid ka daah ay ka qarsoon tahayna male. Annagu isku meel baan joognaa, wax daaha oo naga qarsoon male. Arrinkan waa conform. Ciddii u baahan innaga annaga jiirada noo timaado, annaga macalaa caddayntii DNA markii la qaaday idin soo tusayne. Aruush maxkamad lawyer baa loo qabtay, tolkii baa iskugu tegey, waxaa lagu heshiiyey ninka gabadha in loo meheriyo. Waa la xidhay, waa la soo daayay. Marka la xidhay, la soo daayey, Aruush iyo gabadha waa loo meheriyey oo si private ah. Waxaa dhacday marka Aruush in sheekadii uu isaga uu ka soo booday uu yidhaahdo arrinkan anu ma walihiba, inuu inkiro oo gabadha inkiro, uurkii ku inkiro, ma fahantay? Marka waxaa jirta marka in isaga anigu haddana idinla sheekaynaya, hadda isku waxaan isku magaalo iska daa, isku xaafad baan isla joognaa. Marka waxaan leeyahay arrinkan la sheegayo waa rob Soomaalida wax ay sheegayso.
Badda cas ma noqonaysaa?
Ii kaadin adeero, waxaan la sheegayo dhan waa run.
Ukaad bas bas baraada.
Arrinkan waa dhab.
Ha ka dhex gelin brother, badda cas ku
Gabadhaas buu ku inkiray. Gabadha mataqaanaa xitaa waxay taagan tahay niyahow, haddii la aamini la'yahay, dadka ay aamini la'yihiin, uu ninkan i inkiray Niyo DNA-dka ha laga qaado cunugan, isagana DNA-dka ha laga qaado.
DNA hala qaado.
Ha wax alla waxa ay islaamka jecel yihiin ama lagu kala qancinayo uu ninkaa lagu qancinayo, niyahow waa lagu soo binayaa. Marka waxaan leeyahay niyo wax qabiil ayaan isku difaacin, waxa dhab arrinka dhab ah sida dhabta loo sheego. Inaad arrinka sida dhabtaa saas ku jiraa, wixii qabiil ay naga daay, wixii qabiil ah waa arrinka.
Anaa ninkaas Ninka anaa su'aal kugu qabay, ma taagna niyo, ma maqlaysaa?
Ukaad badda caso.
Ma ii kaada nii boosto badda cas su'aal u qaba, ii kaada badda cas su'aal u qaba, ii kaada badda cas maqlaysaa adeerow? Inaanu biyaa joogtaa, adiga coostana joogtaa.
Aad iyo aad haa.
Doo barnaamijka horta aniga Caruush Ilaahay la og, maqribkii intaan la tukan ka horta wada hadalnay barnaamijkan. Waan weydiiyey Caruushow maxay ka jiraan dhaa barnaamijkan noocaana.
Nin horta waxyaalo badan hadda inta aan ka sheegi karo horta ii sheegay. Waxaad adiga aad sheegaysid wax u dhowna ma jiraan. Fiiriya, ninka aniga aad sheegaysid dembiga galaan leedahay la hadlay, waxyaalo badan oo fara badanna wuu ii sheegay.
Kuu sheegi Dembiyaa sameeyey ku dhaha.
Inta inaan ka sheegan hadda ma
Dembiyaa galma ku dhila.
Dembiyaa gala maa lagu dhelaa? Bal wuxuu noola imaanaa arag adiga niyow, wuxuu noo sheegaa bal arag.
Ninka hadalka ha dhamaystee, uga bax, ha dhamaystee.
Hadda nin hadalka iga baxa deel maariyaalo. Fiiri, waxyaalo badan oo ninkaa ii sheegay, wuxuu ii sheegan waa arrin mataqaana hadda inta laga sheegi kara maahan, waa arrin waxa waaye inta hadda aad moodaa arrinta horta way ka weyn tahay. Aruush qofkii yaqaano oo bii degana inaad eero Aruush nin zino ku dhaca, Aruush wax walba waa ka suurtoobaan, hala dhoo ninkan waa nin dagaal badan, hala dhoo nuuc nuucaas, laakiin Aruush nin inuu tabaxo gabadh u tago ka zinaysto horta waxa waaye wax qof walba oo mataqaana reebii ah, macnaha wax caqligooda galay ma aha. Aruush waa naqaanaa niyo, aniga shakhsiya markaa ahay Aruush iyo ninkaa Farscadda ah hal guri wada deganin, hadda waa guri baa wada deganin, guri dhowr sano guri wada deganin. Maanta cid iga aqoon badan mal diris waxaa laga yaabaa inaa magaalada Coastana ku aragtaa laga yaabaa, laakiin anigaas guri wada deganin. Inaad yaro gacalay ninkaan.
Soco Idinku reer Yundug baad ahaydeen, ka soco. Xilliga dambe ee ninkan, xilliga dambe reer Costa noqday, ninka mina la joogin, annaga ilaa haddan la joognay. Adigu xilliga hore aad ka sheekaynaysaa, adduun way isbedelee.
Fiiri, iikaa waa iikaa madaxaas iikaadi inaad yaro horta. Fiiri, inaad yaro horta ninkaan nin waa ninkaan nin waxa waaye lasoo ataagareey waaye, nin attacking ku socdo waaye. Qofka markuu public figure noqdana ama caan noqdana, inaad yaro wax walbaa lagu sameynayaa. Fiiri, wax walbaa lagu sameynaya ninkaan magacaan uu yeeshay.
Calooshiisa Calooshiisa dhegeysa, dhegeysa niyo basbaas niyo waxbaa
Muudgal niyo hadda muud naga galday niyo fiiri, muud galday inaad yaro muud galday Inaad yaro
calooshiisa muxuu hayaa bara?
Qofka hadla.
Inaad yaro hadda muud galwayahay.
Yaa hadli.
Tiraa intaa bas.
Hooyadeedaa soo hadashay, gabadhiyaa soo hadashay, wiilal badanaa soo hadlay oo dhahaya waa run, waa u dhaaran karnaa, anagaa meesha joogno, anagaa og. Laakiin asaga uu soo hadlay, aniga wixii aan ka dareemaan sheegaya, qof ma dulminayo. Aniga awal wax dad waa.
Aniga waxaa ku noolahay waddan aanan waddankayga ahayn, haddana isla markaa waddan dhib badan ah, haddana isla markaa waddan sharci ka jira ah, waddan sharci ka jira ah. Qofkii qof dhibaateeyo iyo qofkii la dhibaateeyaba waddanka sharciguu leeyahay. Cid cid ku xadgudbi karto iyo cid lagu xadgudbi karo toona ma jirto.
Macquul marmar inaan qof dulmi, laakiin markaan waxaa la yidhi qofkii dabku gubto dambasiis inuu ka cabsado waay. Aniga anaa la isoo dulmiyey muddo 7 bilood ka hor. Qof ma rabo inaan dulmiyo. Asaga afkiisa waxaan ka xugmiyey inay waxaan oo dhan been yihiin, in magacayga iyo sumcadeyda la baabi'iyo la rabo. Dadkana haddii ay magac yeeshaan dad baa cadow ku noqdo oo iska naca. Okay.
Waa dhab, waa wax jira, waa wax cad, waa caddeymo, waa wax mataqaanaa ee aan ognahay. Aniga hadda kaa soo hadlaya Costa baan joogaa, PE.
Waka, thank you very much.
Arrinkan waa caddayn wax meel anaga xitaa arrinkan suwa waa 100%.
Thank you.
Marka inaad erag waxaan leeyahay qabiil waxbaa ku difaacina, arrinkan wuu jiraa. Waxaan leeyahay un dee DNA-dka gabadhaas ee sheegayso haddii xitaa la inkiray, inaad hala qaado arrinkan, xuquuqdeeda ma taqaannaa Ilaahan baa haya, isagana wuu hayaa. Markaan waxaan leeyahay ilmo yar oo saqiira oo wax dembi aan lahayn oo dee ma taqaannaa oo isaga uu dhalay oo la og yahay oo caddaynba hadda sawirkaasa idii ahaba, caddayn idii ahaba. Waxaan leeyahay walaalkay hadduu halka iga maqlayo, hadduu meel kale maqlayaba, warinaada hadiyad Ilaahay ku siiye weeyaane. Maasha Allah dhaw ilmahaaga inta magac u samayso ilmahaaga haysaan leeyahay. Waxaana wax conforma weeyaan, wax jira weeyaan, cid ka daah ay ka qarsoon tahayna male. Annagu isku meel baan joognaa, wax daaha oo naga qarsoon male. Arrinkan waa conform. Ciddii u baahan innaga annaga jiirada noo timaado, annaga macalaa caddayntii DNA marka la joogaa. Aabbaheed wuu joogaa, laakiin walaalay aabbaheed waa yar xanuunsan yahay. Waxoogaa cudurdaar baa jira, aabbaheed waxoogaa dhimirka laga yargalay, waxoogaa wuu yar xanuunsan yahay, ash ma aha. Marka saa darteed dadka social media ama wax uu hadli kara ma aha. Cid kastoo reer biyi ahna way taqaanaa, ama magaaladan joogna cid kasta way taqaanaa, aad iyo aad.
Waa midaan ku aaminay asaga hadalkiisana waxay tahay kuley wixii jir cad runta horta ma qarsoonto, ayadaa soo bixi doonto. Runtu dhaar uma baahna, ayadaa soo bixi doonto. Waxaan ku aaminay laakiin asaga waxay tahay South Africa oo wadan dowladi ka jirto, wadan nidaami ka jiro, oo boolis ka jiro, oo lagu dacweyn karo, oo DNA la mari karo.
Sidee qof qof loogu inkiri karaa canug? Marka waa idinka dhex baxayaa wiilashii iyo dadkii dhahayay wuu inkiray, annagaa darisle iyo asaga waa idin soo dayn doonaa. Aniga ahaan wixii jira Ilaah baa og, laakiin waxay ila tahay wiilkaas sidaan ka fiiriyay hadalkiisa in uu rur sheegayo, dadkan ulajeed kale ay wataan. Qabiil ahaana laygu eryanaya buu yiri, magac ahaana laygu eryanaya. Bal aan aragno wixii soo baxo, laakiin ilaa ay hadda aniga Caruush, qofku waa bini aadam, qaladuu ka dhici karaa, laakiin Aruush sidaan ka dareemay ama aan ka arko waa qof wanaagsan.
May fahmaysin? Shalay ama doraad waxay ahayd gabaruu kufsaday ahayd. Dadka haddee waxaas wax normal ay u maleeyaan oo wax oo iska easy u maleeyaan, waddan qurbe oo sharci ka jiro gabaroo kufsadeed wax easy ah ma ahan. Waa fal very risk eh waay. Qofkii xitaa haddaa inaad dhibaataysa ama inaad wax u geysa daarabto, meel yaraa laga bilaabaa. Kadib maxay ahayd? Dhowr gabdhood oo xooga, hal gabar ma ahan, ilaa shan gabar waaye. Waxaa laidinka rabaa tanaa keenteen, tan kalena keentiin, tan kale aa keentiin, tan kale aa keentiin, tan kale aa keentiin. Hooyooyinka aa sheegaysiina inaa wada keentiin. Haddaad wada keeni weysaan ee Caruush qufa xitaa oo u dhinto.
Malaa'ig ma alle qofka ogaadaya. Marka South Africa la joogaa, badda boolis nidaam system ka jiro, DNA canug inta lagu inkiri karo u malayn maaye. Ay idinka dhex baxo. Bye bye. Adiga wax fikradaada ah maxaa kula saxan? Weligaa arrinta waa arrin weyn. Canug buu dhalay, wuu dafiray. Qof canugu dhalay dafiray ma jirto, ila ma ahan aniga inuu dafiray. May kiiska kiis weyn waaye, ha ku degdegin marna, ha dhihin waa run, ninkaa way ka suurtoodaa, waa ado ogeyn dembi ha isku gelin. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay walaal Caruush in la dulmiyey ilaa ay hadda, laakiin runta ayadaa soo bixi doonto. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin gabar iyo hooyadeed isdaba cararayo fi, laakiin waxay kaloo keeneen ayagana makasi sawir xataa waxay keentay asaga iyo ayadoo mar hore ahay. Waxay tiri waagaa isukaansanayn waay. Marka Ilaahay baa og wixii jiro, xaqiiqda waa imaan doontaa. Caruush